Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xiisaha badan leh, tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka ee 2022. Ramadaan kariim. Waxaan si diiran usoo dhaweynayaa dhammaanba ka qayb qaatayaasha barnaamijkan, inta daawanaysa, inta kale ee warbaahinta kala socota iyo guud ahaanba cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku tartamayaan dhammaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka in badan oo ka mid ah, iyadoo lagu tartamayo in ka badan dhowr iyo 20 mashruuc. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Waxaan jeclayay xubnaha guddiga inaad ila soo dhaweysaan. Waxaan u yeedhi doonaa madaxa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka, Professor Mubaarak Ibrahim R. Waxaan u yeedhi doonaa xubnaha guddiga. Waxaan ugu horreysiin doonaa Ismaaciil Aadan Meecaad. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa xubinta guddiga ugu dambeysa, Cabdi Yuusuf R isagana.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hoggaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka, barnaamijkan oo maraya meelihii ugu xiisaha badnaa. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda u horeysa ee habeenkan caawa tartanka ka qaybgeli doonta. Waa koox ka socota jaamacadda Rift Valley oo ku tartamaysa barnaamijka la yidhaahdo Hasa Poultry Farm. Waxaan jecelahay ardayda ka socota jaamacadda Rift Valley ee mashruucaasi wata inay halkan yimaadaan. Waan soo dhaweynaya ardayda ka socota jaamacadda Rift Valley. Waxaad taagantihiin wareeggii afraad baad ka qayb galaysaan. Waxaad la tartami doonaa afar group oo kale. Afartaasi group waxaan rajeynaya inaad kasoo dhex bixi doontaan. Waxaan dhammaantiin idin rajeynaya inaad guulaysataan. Halkan waxaad ku haysaa magacaaga saddexaad?
Hana Cali Muuse.
Hana, iyaa kula socda?
Sakariye Xariirka Hayin.
Hana iyo Sakariya, waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan. Marka horeysa 3 daqiiqaad halkan ku haysataan. Waxaad soo bandhigi doontaan mashruucaad ku tartamaysaan, Hasa Poultry Farm. Kadibna xubnaha guddigan qiimeyn idiin weydiin doonaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaad u gudbi doontaa wareegyadii kale. Waxaan jecel inaad kusoo dhaweyn mikrofoonka.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay dhammaan xubnaha ganacsatada sharafta badan leh iyo ardayda. Magacaygu waa Hana Cali Muuse, waxaan ka socdaa jaamacadda Rift Valley. Projectgayga ama businesskaygan caawa ay difaacan doonaa ama aan soo bandhigi doonaa waxa weeyaan Hasa Poultry Farm. Marka aanu eegnay gaabo badan oo jira, waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay inaan projectgayga ka dhigno inaanu digaaga u isticmaalno, inaan maxay ahayd tolay beedkii iyo sidoo kale hilibkiiba kasoo saarno. Beedka iyagoo jiraan kambaniyo badan oo businessyo badan oo jira, annagu waxaan different kaga nahay ama kaga duwan nahay gadaal baanu ka sheegi doonaa. Sidoo kale hilibkan annagu soo saari doonaa. Sababtan hilibka u doorana waxa weeyaan hilibka badanka wuxuu inooga yimaadaa dibadaha, dibaduhu inooga yimaadaa. Marka waxaan sameynaynaa Inaan poultrygii, sidoo kale eggii iyo meatkii soo saarno, annaga oo raaci doona habab kala duwan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu hambalyeynaya inaad si fiican usoo koobtay barnaamijkaagii, 3dii minid aad ka yaraysay weliba. Waxaan eegi doonaa xubnaha guddiga bal barnaamijkaa soo bandhigayso ee ah digaagii inaad beedkiisii iyo hilibkiisii baad wax soo saar ka samaysaan, bal dhibcaha hore ay ku bixiyaan. Ismaaciil Aadan Meecaad, waxaan jeclay bal kooxda ka socotaa Rift Valley ee ku tartamaysa mashruuca Hasa Poultry Farm, maxaa kaaga baxa ama qiimeyntii horeeyey mashruucaasi saa usoo bandhigay maxaad siisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore tiimka jaamacadda ka socda aad baan usoo dhaweynayaa, nasiib wanaagsan aan u rajeynayaa. Wareegga koowaad waxaan isleeyahay 45% baan siiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Yusuf Aar.
Barnaamijkaasi runtii maaha barnaamij ku cusub Somaliland. Dad badan baa poultryga iyo beedka iyo howlihiisa ka shaqeeya. Anigoo eegaya markaa shuruudihii lagu xulayey ganacsiga, 35%.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Marka koowaad waan hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo hawsha fikirkeeda ay keeneen oo runtii hawl aada u fiicana. Waxaan siinayaa marka koowaad 45.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ka gudubteen Hane iyo Sakariya ma qaybtii u horeysay ee qiimeynta xubnaha guddiga. 15 daqiiqa ayaan halkan, 10 daqiiqan marka hore idii bilaabi doonaa inaad barnaamijkiina ku difaacdaan. Wixii su-aale laidinka weydiiyo dhinaca ganacsiga ku saabsan, xubnaha guddiga khubadda ganacsiga ayaa idin weydiin doona. Haddii ay u baahdaan hadhow iyagu shan bay ku darsan doonaan ama su-aalaha ay ka bogan waayaan. Waxaan idiin kala baxayaa adinkii xubnaha guddiga. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waan ku bilaabayaa in su-aasha horeysa aan siiyo.
Mar labaad waan idin hambalyeynayaa. Waa mashruuc runtii fiican in productionka iyo wax soo saarka dalka maaragtay laga qayb qaato. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, waxaad tidhahdeen hilibka iyo beedka ayaanu samaynaynaa digaagga. Tirada digaagga halkan ku qoranna waxaan walow ay track changes ku jiraan oo waxaan u maleynayaa 1000 meelahaas inaad sheegteen. So 1000 neefoo digaagii beed intee leeg baa laga samayn karaa? Hilib intee leeg ayaa laga samayn karaa?
Bismillaah, aad baad umahadsantahay. Horta annaga priority nooguma jirin beedka, laakiin waxaanu doonayna inaanu hilibka muhiimaddeeda inaynu hilibka kusoo darnay ahayd. Kunka digaaga 3da bilood oo horeeya nooguma jirto planka inaanu soo saarno, maxaa la yidhahdaa, beed ama wax soo saar, maadaama oo digaaga aanu kasoo iibsanayno ama aanu soo Etoobiya oo kale kunka mar kasoo qaadanayno iyagoo yar. Haddii iyagoo weyn lasoo qaado markaa ama dhalmadii wadaba environmentkii inay la qabsan waayeen baa laga yaabaa. Marka iyagoo yaryar baan soo qaadaynaa, input baan gelinaa 3da bilood ugu horeeya, insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeeyana waxaanu markay 3 weeks, 3 monthsku markay dhammaadaan, wax soo saarkoodii beedkaa bilaabmaya. Waxaanu doonaynaa inaanu three stages soo gaadhsiino, maadaama kunkii aanaan rabin in markii kunkii noo soo baxo ama beedkii aanaan markiiba qalin digaagadii, inaanu iyadii isku celino, maxaa la yidhahdaye, kunkii kunkoodii aanu ku fadhiisino. Maybe waxa laga yaabaa 20% in la lose garayno, laakiin 80ka kale beedka ahaa uu sidiisii u dhasho ukuntii. Marka 3 bilood kadib ukuntaasi kunkaa midh 800 oo estimation 800 oo inay nooga soo baxda laga yaabo.
Waxaan rabaa inaan fahmo business modelkiina ama qaabka waxa aad u shaqaysanaysaan. Waa sababtaan idiin weydiinayo hilib iyo beed.
Sax.
Tusaale ahaan, haddii 1000 neefoo digaaga aad beed ay ku wada dhalaan, waa 1000 xabo oo ukuna maalintii. Si maalin kastana ma dhalayaan, yani sida caadiga. Haddii tusaale ahaan aad beedkaba ka soo qaado 1000 midh oo digaagi, 1000 beed hadday maalintii kuu dhalaan, lacag intee lag baad ka samaynaysaa? Adiga maxaa kaa gelaya cuntadeeda, caafimaadkeeda, ilaalinteeda, goobteeda, maaragtay, waxaasoo dhan markaad sugayso, maxaad u malaynaysaa inaad ka samayn karayso haddii aad hilib ka dhigaysana? Haddii kunkiiba maanta lagaa soo dalbado oo la wada qalo, xagee digaagaad ka keenaysaa dambe?
Sax. Aan kugu yaro noqdo. Marka inputka aanu gelino digaaggii, beedkaa noo soo horeynaya. Beedkii kunkii xabo hadday noo soo baxaan, Waxaa laynaga siiyaa 30-ka keeska mid keeska waxaa laynaga siiyaa $6, $6 baa laynaga siiyaa beedka oo keliya. Kunkii haddii, maxaa la yidhahdaaye, loo qaybiyo keeskii, waxa weeyaan 26 kees. Marka lagu dhufto $6, waxa weeyaan isku dhufo. Marka adigu waxaa laga yaabaa 30-kii imanka $6, 30-ka midhe ee keeska ah ee $6-a marka loo qaybiyo kunkii beedka ahaa, waxaa soo baxaya 33.3. Adigu waxaanu iska saarnay deetana intii naga lumi karaysay, waxaanu soo saaranay 26 kees. 26-kii baanu ku dhufanay lix oo per day ah, waxaa noo soo baxday $156 per day maalintii. 156-kii dollar bishii waxay noqonaysaa marka lagu dhufto.
Maalinta ku joog markaa, maxaa kaa baxaya maalintii tusaale ahaan oo kale?
Maalintii laga yaabo adiga kunkii midh, kunkii digaagadood feedingkoodii oo kale in $20 adigu dee cuntadoodii.
Miyaad hubtaa mise waa laga yaabaayo?
Maye, arabakida.
Cala alqiyaas.
Arabakida iyo, maxaa la yidhaha, garowga. Waan garanaa kunka midh inta ku baxaysa, inta ku baxaysa dee lagu quudin karayo dee digaaga kunkaa midh. Marka per day markaanu ka jarno, maxaa la yidhahdaa, water, biyihii oo kale aanu ka jarno, maxaa la yidhahdaye, medicinkii, caafimaadkii oo kale, iyaga caafimaadkii ku baxayay, $100 waxaa ka go'aya 56-kaa dollar, iyadu gaar bay u go'aysaa. Marka $100 inuu per day faa'iido noo noqota laga yaaba.
Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa ama idin weydiinayaa. Halkan waxaa kusoo qorteen capitalka guud ama investmentka guud ee loo baahan yahay inuu yahay 13,300, soo saa maaha? Tartankanna lacagta lagu tartamaya intaa aad bay uga yar tahay. Xaggee ka keenaysaan lacagta kale?
Isbedelku wuxuu dhacun baan u malaynayaa shalay. Haddaa shalay unbuu dhacay, maanta maana loo soo diray. Kadib anagu dib baan usoo bedelay proposalkii, dib baan usoo diray.
Okay, waay. Su-aasha labaad waxa weeye, ganacsigan aada soo bandhigteen waa ganacsi runtii muhiima oo shaqaynaya, laakiin isweydiintu waxay tahay competitionka ama tartanka suuqa ka jira aad buu u adagyahay, waayo shirkado ka waaweyn tanad wadaan oo lacago kayr caadiya haysta oo idinka capital badan oo idinka khibrad badan ayaa iyaguna suuqa ku jira oo labaduba ka ganacsadaa beedka iyo hilibkaba. Sidoo kale waxaa ku furan suuqan mid dibadeed oo waad ogtihiin oo digaaga hilibkiisa waxaa laga keenaa meelo aada u fog fog oo iyagoo ayaa laynoo keenaa. Sidee aa u waajahaysaan tartankaasi adag ee suuqa idinkaga furan ama ka jira?
Horta ta koowaad aan ku horeeye, sidaan ku qaabilayno competitorska waddanka dhexdiisa. Iyagu xabadii beeda waxaa la siiyaa 2500. Annagu waxaanu sameynaa low cost baanu ka dhigaynaa intaan suuqa soo galayno si aanu u qaadano customer badan. Sidoo kale kan ah dalka banaankiisa in laga keeno hilibka, waxaan doonaynaa inaan waddanka kaba saarnaba oo waddanka gudihiisa lagu sameeyo hilibka.
Waay, haddii aan su-aashayda saddexaad waxay ka farcamaysaa unta waxaad tidhaahdeen low cost baanu ku iibinaynaa ama low price baanu ku iibinaynaa, qiimo jaban. Bal waxaa noo yaro sharaxdaan tartankan waxyaabaha u aasaaska waxaa ka mid ah inuu ganacsigu ganacsi faa'iide samayn karaya uu yahay. Bal idinkoo aada u soo koobaya oo waqti koobanna aynu haysano, nagu qanciya inuu ganacsigani, idinkoo duuduubaya oon xisaab badan gelaynin, waxa per month aad iibin kartaan, kharash waxa idinka baxaya, riskiga uu leeyahay haddii iibkaasi iman waayo, khasaaraha sidee u manage garaynaysaan. Bal nagu qanciya inuu yahay ganacsi faa'iide leh.
Anigoo soo koobaya, imaka per month bishii oo kale anagu salary ahaan shaqaalaha waxaan u qoondaynay $1,200.
Iibkaaga ka bilow, inteed doonaysaa inaad bishii iibiso?
Waxaan doonayaa bishii inaan iibiyo kunkii xabo 800 oo xabo.
800 oo xabo imisay ayay kuu noqonaysa? Waa beedkii baad ka hadlaysaa markaa?
Saxaa.
Waay, 800 oo beeda imisaad siinaysa?
Marka case ahaan loo eego waa 26 case. Per day waxaan siinayaa $156.
Boqol iyo Per day markaa bishii waxay noqonayaan
56 dollar. $4,680.
Waay, hilibkana intee doonaysa inaad iibiso?
Hilibku isagu maadaama planning aanu qorshe 3 bilood kadib aanu u wadno.
Waay. 4650-ka digaag beedkaa imisaa idiga uu kugu jooga?
Beedkaasi aniga wuxuu igu joogo waxa weeyaan imanka salarygii faa'iidadii.
Kaanad Salary gaadhin, beedkaasi intuu kugu joogaa kharash ahaan?
Beedkan ii soo baxay miya?
Haa. Ila digaaggii waxbaad siisay, kuwii dhalayay waad securitygii ma xisaabisay xabadda beedi intay kugu taagantay?
Hore waa anigii sheegay 156-kaa dollar. Waa anigii yidhi waxaanu meesha ka saarnay medicinkii ku baxayey iyo cuntadii ay qaadanayeen. Markaa 56-kii dollar iyada estimation ahaan baan ugu qoondaynay. Anigu 3da bilood oo ugu horeysa faa'iido ma doonayno maadaama
Bishan bisha koowaad kharash intee leg baad gelaysa?
Adigu kharash waxaanu gelaynaa ku dhowaad $15,500 sida
Markaa miyaanad khasaarin maadaama aad dakhligaaguna yahay 4,650, maadaamaad 15,000 gelayso kharasha?
Kharashka mee requiredka baan anigu kharashkaan gelayaa waa $2,610 weeyaan.
Markaa imisaad faa'iidaysa?
Waxaan faa'iidayaa $2,360.
Waay, aad baad mahadsantihiin. Waan salaamayaa mar labaad, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa su-aalahan qabay waa laidin weydiiyey, laakiin waxaan rabaa in idin weydiiyo, digaagu cuntooyin gaar ay cunaan.
Sax.
Horta aqoon intee leeg baad u leedihiin hawshaa la xidhiidha digaag iyo digaag korinta iyo shaqadaasi? Waa midda koobaad. Midda labaadna, raashinka iyo cuntadaad la siiyo xaggeed isleedihin waad ka helaysaan ama waad ka keeni kartaan? Waa khibradii aqoonba maxaad u leedihiin, xaggeed ka keenaysaan raashinkeeda?
Horta digaagu sidaynu naqaanaba cuntada ay cunaan waa tu dalkeena uu ka baxdaa. Hadday noqoto garow iyo hadday noqoto arbakiba dalkeeniba ayay ka baxdaa. Marka waxaanu doonaynaa inaanu soo iibsano uun, maxaa la idhahdaye, koritaankoodii aanu iska kolley dee markii la yaryaraa xaafad walba dee digaag bay lahayd oo digaagunba salar si maxaa la idhahdaye garow si waa dee la korinayay. Marka horta aqoontii yaraantii aanu ku haysanay ayuumaanu maantana doonaynaa inaanu ka samayno cost iyo benefit aan ka samayno. Marka aragti aanu leenoo dee maalinkaa maanta dhirteenniyoo kale dee aanu u leenay ayaanu doonaynaa inaanu ku siino.
Weli ma jirtaa meel digaag lagu xanaaneeyo ood intood tagteen aad wax ka soo faa'iidaysateen ood nala wadaagi karto?
Way jirtaa.
Maxaad ka soo faa'idaysatay ugu muhiimsan?
Imanka sida xeryaha maxaa la idhahdaye home guryahay leeyihiin oo kale sida loo kala saaray oo kale, maxaa la idhahdaye, sida care medicinkada loo ilaalinayo oo kale.
Waa mahadsan tahay.
Thanks.
Hanaye Sakariya, aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqaysa aad barnaamijkiisna u difaacdeen, waan idinku bogaadinayaa. Bal waxaan eegi doonaa isdifaaca aad samayseen iyo ganacsatada halkan fadhida ee guddida ahi qaabkay u difaacdeen barnaamijkiinaasi, sida ula dhaceen iyo haddii ay salugeen oo dhibciyihiinii hore ay ka daba imanayaan labadaba. Bal inaan dib ugu celino xubnaha guddiga. Ismaaciil Aadan Meecaad baan ku bilaabayaa. Ismaaciil, markii aad eegtay maxaa iska bedelay natiijadaadii hore?
Horta waxyaabahan ku qiimeynayna waxaa ka mid a mashruucan si fudud ama si cad ma loo fulin karaayo, ma kaaga muuqataa qofkan tartamaya, ma u caddahay tallaabooyinku qaadayay, riskiga imaan kara ma og yahay, ma ka gudbi karaa? Waxaasoo dhan baa horta ku jirta criteria ku qiimeynayno. Anoo taa ka duulaya intii aan marka hore siiyuma ku daynaya, waxba kuma daraya, waxba ka dhimaya.
Waa tahay. Cabdi Yusuf.
Waay, waxaan la qabaa Ismaaciil, qiimeyntaa hore ayaanana ku adkaystay.
Cabdiraxmaan.
Anagoo kolleyba ku dhiirigelinaya inay sii wadaan hawsha, islamarkaana ay u dhigaan qaab fuli karta, oo tusaale ahaan oo kale beedka oo kale ay xoogga saaraan halka hilib ay maaragtay ka fikirayaan markiiba, waayo waa mashruuc aada u weyn in hilib laga fikiraa. Digaag 45 baan markii hore siiyey, 5 baan ka jaray.
Waa tahay, aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan jecelahay idin sii dhaweysaan. Waxaan idin rajeynayaa gurubyada dambe inaad guuleysan doontaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka. Ramadaan Kariim waa sanadka 2022. Waxaa barnaamijkan maalgelinaya isla markaasina hirgeliyay bangiga caalamiga Premier Bank. Waxaa la waray Professor R. Waxaa qayb ka ah xubno guddiga oo khubro ka socota ganacsiyada kala duwan.
Waa dhammaanba howlwadnada barnaamijka ka qayb qaatay oo idinku dhaafina Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bilkhayr.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.